Jaamacadda City University ayaa maanta xaflad ballaaran u qabatay arday ka qalin jabiyey jaamacadda. Ardaydan oo ah dufcaddii shanaad waxay dhan yihiin 129 arday oo ka kala qalin jabiyey afar kuliyadood oo kala duwan. Xafladda maanta ee qalinjabinta jaamacadda City waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, madaxweynaha jaamacadda City University, guddoomiyihii hore ee midowda jaamacadaha haatanna ah guddoomiyaha jaamacadda Simad, xogaye ku-xigeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, waalidiin ardayda iyo macalimiinta jaamacadda. Madaxweynaha jaamacadda City University Professor Cabdulaahi Axmed Bariise oo bilowga munaasabadda furay ayaa u hambaliyeeyey, isagoona hadallo dardaaran u badan u jeediyey ardaydii maanta qalinjabisay.
Ardadani waxa ay ka qalin jebinayaan toddoba waax waxbarasho ama departments, kuwaasoo kale ah culumta badda, injineeriyadda dhismaha, IT, shareecada iyo qaanuunka, cilmiga siyaasadda, maamulka beecshirada iyo dhaqaalaha. Ardadeenna maanta jooga aad ayay u nasiib badan yihiin oo uga nasiib badan yihiin ardadihii dufcadihii hore. Maanta oo ah sidoo kale sanad guuradii 10aad ee jaamacadda, ardadeennu waxa ay fursad ay u haystaan inay arkaan ardo badan oo ka qalin jebisay jaamacadda oo bulshada qaybaheeda kala gedisan dowr hoggaameed uga jira, ama ha ahaato shaqada gaarka ah iyo shirkadaha ama hay-adaha dowladda ama hay-adaha horumarinta iyo gargaarka ama shaqo abuur in badan oo ka mid aho iyagu shaqo abuur sameeyey, iyo in kale oo waxbarasho sare aaday, qaarkoodna soo dhammaystay ee ku soo noqday ee macallimiin u ah. Waa dufcaddii ugu horreysay oo ka faa'iidaysata macallimiintii ka baxday jaamacadda City ee waxbarasho bannaanka u aaday ee soo dhammaystay ee hadda marka wax u dhiga. Marka waxa ay ardadanan dufcadanu runtii ay leeyihiin nasiibkaas.
Guddoomiyihii hore ee midowda jaamacadaha haatanna ah guddoomiyaha jaamacadda Simad Doctor Daahir Xasan Carab ayaa sheegay in jaamacadda City ay ardaydan siisay kalsooni iyo weliba cilmi ku filan.
Waxa ugu badan oo jaamacadda City idin siisay waa kalsooni aad wax walbana ku qabsan kartaan, adduunyadana aad uga shaqaysan kartaan, sidii hadda professorka iyo dadka halkan ka hadlay oo Macruuf uu ka mid ahaa ay sheegeen in la shaqaysan karo, meel walbana la tegi karo, dal iyo dibadba, waxna lasii baran karo, dalkana laga shaqaysan karo, dowlad loo shaqayn karo, shaqo la abuuri karo, private sectorkana loo shaqayn karo. Marka waxaa laydinka rabaa kalsoonidaas in aad ka faa'iidaysataan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kale ee ka hadlay xafladda ayaa ardayda qalinjabinaysay, madaxda iyo macalimiintaba u hambaliyeeyeen, iyagoona u rajeeyey mustaqbal wacan.
Waxaan leeyahay dhammaan ardayda, wiilal iyo gabdho, hambalyo. Maanta waa maalintiinii, waa maalin farxad leh, waa runtii maalin waalidkii idinku soo dadaalay ay qaybtii koowaad soo guteen waajibkooda, idinkana la rabaa hadda kadib mirihii aad la idiin beeray inaad guratiin oo aad abaalkooda u guddiin waalidka oo aad raadsatiin shaqooyin ma la idin raadinayo.
Waxaan aada uga mahad celinayaa madaxda jaamacadda inay igu soo martiqaadaan xafladda tan qiimaha badan leh oo ku beegantay sanad guuradii 10aad ee asaas ee ka soo wareegtay asaaska jaamacadda City University. Waa nasiib ay jaamacaddu heshay in Qofkii ugu horreeyey oo guddoomiyihii xukuumadda ardada ka noqday jaamacadda tan oo gabar ah oo 11 qof oo kale kula tartameen kursigaas, oo aan ogaaday kambeynkii ay ku gashay tartankaas tix ay iyadu aliftay goobtii ka soo jeedisay. Aad baan ugu hambalyeynayaa inay xafiiskii dalka laga maamulayay oo xukuumadda ra-iisul wasaarihii xafiiskiisii inay qofkii labaad maamulkiisii ka tahay.
Today, parents, guests, and our university senior management attended our graduation ceremony from the foundation program held on 1st March 2018. To be exact, on this day, we were celebrated, awarded, and also guided to our next station, which was starting our
Aniga waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay bahdii ka faa'iidaysatay waxbarashada jaamacadda City, isla markaa dibadda u aaday fursad waxbarasho oo waxbarashada sare, kusoo laabtay dalka, isla markaana u shaqeeya dowladda. Intii aan jaamacadda ku jirnay, laba waxaa nolosheena wax badan ka bedelay. Midna waa xirfadihii halkan laga sheegay. Waxaa kaloo jirtay xirfad ama dhaqan kale oo jaamacadda ku barannay oo ka mid ahayd core values ama waxyaalaha jaamacadda City u ah mabaadi'da aasaasiga.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo ardaydan qalinjabisay kala qayb galay munaasabadda ay jaamacadda City u qabatay, ayaa hambalyadiisa ka sokow aada ula dardaarmay ardaydii maanta qalinjabisay.
Kala hambalyo dhammaantiin, aad iyo aadaan idinkugu tahaniyadaynaya, fursado badan oo khayr aan idin rajaynaya. Hambalyo jaamacadda City University iyo madaxdeeda iyo odayaasheeda.
Ardaydan oo shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey kadib, Dalsan TV ayay dareenkooda kala hadleen.
Magacayga waxaa waaye Xasan Maxamed Faarax. Waxaan ka baxay kuliyadda engineeringka, gaar ahaan civil engineer. Waxaa aad iyo aad u mahadcelinaya waalidiinteeda oo in badan igu soo dadaalay xagga waxbarasho, xagga adiga waxyaabo badan. Soo mahad ka bacdi, waxaa jira dad badan oo isoo garab galay.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda oo maaragtay wakhti iyo juhdi iyo maaragtay wax kasta oo awood u lahaayeen igu soo bixiyey. Dhammaantood aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa macallimiintii jaamacadda iyo maamulka jaamacadda. Dhammaan waa mahadsan yihiin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.